Guud ahaan magaalooyinka gobolka Sanaag waxaa maanta ka dhacay banaanbaxyo ay bulshadu kaga soo horjeedo dilkii arxandarrada ahaa ee loo geystay Caaqil Cumar Cabdilaahi oo duqeyn loogu dilay gobolka Sanaag. Bulshada ayaa dowladda Puntland ka codsanaysa inay la wadaagto ciddii dilka geysatay iyo sababta loo geystay dilkaasi, iyadoo bulshadu ay kalsooni darro ka muujinayso isku hadlaynta amni ee dowladda Puntland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyadaynayaa caaqilkii Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Allaha u naxariisto. Nin waayeela wuu ahaa, nin odaya wuu ahaa, nin caaqila wuu ahaa, oday dhaqan buu ahaa, nin ummadda isu soo dhoweeye wuu ahaa, nin kaalintiisa ku habboon buu ahaa. Waa la bartilmaameedsaday. Waxaa lagu dilay diyaarad daroonis ah oo ay ka timi dhinaca Puntland, sida la sheegayo dhinaca Puntland bay ka timi. Iyadaa og, iyadaa ka warbixin karta. Waxaan leeyahay arrintaa iyadaa waxaa la yidhi cid kaluu siday, been bay noqotay. Warkaa waa la caddeeyey, been bay noqotay oo warkaa waa la caddeeyey. Cid kasta waa isugu timi. Warkaa haddii la caddeeyey, keligiisay arrintaasi noqotay, keligiis bay arrintaasi noqotay. Ninkaa isaga ah wax cida oo la xidhiidha waxyaabaha laga sheekaynayo kuma aanu ogin, kumana hayno, mana jirto. Waa arrin siyaasadeed, waa arrin siyaasadeed. Ninka waa la bartilmaameedsaday, waa la bartilmaameedsaday. Siciid Cabdullaahi Danay baa ka jawaabi kara halkay arrintaasu taallo, isagayna ag taallaa, jawaabtana isaga looga fadhiyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
La hadlayaa Warsangeli, nabadoonkiinni ugu sarreeyey Warsangeli. Soo shalay diyaarad laguma garaacin shalay. Yaa ku xiga? Kuwa kalaa ku xiga. Geerida waa hureennaa, nafta waa hureennaa. Puntland wax Puntland la yidhaahdo ma jirto. Wax Puntland halka waxaan kala hadlayaa gobollada waqooyi, gobollada waqooyi, gobollada waqooyi, gobollada waqooyi, gobollada waqooyi. Abwaanka, abwaanka, abwaanka dalka na soo gaar, na soo gaar, abwaanka na soo gaar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaannu ku muujinaynaa dareenkayaga tacsi tiiraanyale oo nagu timi nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, geeri tiiraanyale oo ku timi. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Waxaannu uga tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii oo aannu ku jirro baannu uga tacsiyadaynaynaa. Waxaannu ku muujinaynaa halka dareenkayaga. Waxaa weerar nagu soo qaaday Puntland. Waxaa dilkaas nooga yimi wuxuushnimada ah Puntland. Lidka aan islaamkaba loogu talagelin ayaa nalala dhacay. Lidka diyaaradaha aan islaamka loogu talagelin, weerar maraafiic, weerar wuxuushnimo ah oo nalala dhacay ayaannu aad iyo aad uga xunnahay. Waxaannu sheegaynaa oo baaq u diraynaa kuwa yiraa u fadhiya Dani oo kuraasta ugu fadhiya. Waxaannu u sheegaynaa inaanay annaga naga mid ahayn oo nama matalaan, naguma jira. Waxaannu sheegaynaa oo dareenkayaga u gudbinaynaa dowladda Waqooyi Bari inay degdeg noo soo gaarto, degdeg inay noo soo gaarto. Dowladdan wax ka dhisanay degdeg inay noo soo gaarto.
Soo bannaanbaxeen caaqilka aan waxba geysan oo la dilay oo wax lagu dilay aan la garanayn. Waxa weeyaan in dawladaha waaweyni iskama yimaadaan, maamuladaa laynoo soo adeegsaday. Caaqilkeenna wax caawa lagu dilay oo kale ma jiro. Dhulka ciiddaa saxiixa iyo dahabkaas saxiixa baa lagu dilay, wax kale laguma dilin. Waxaana laynoo soo raacay waa maamulada. Insha Allahna Ilaahay baa soo saaraya. Waxa weeyaan in Puntland maxay ahay tahay Denina in la yidhaahdo baadhba maaha. Waxa weeyaan in eelka kii dhigay oo ergeotoy bayba noqonaysaa. Waxa weeyaan in insha Allah Ilaahay baana soo bixinaya. Wax kale oo lagu dilay oo aynu ognahay ma jirto. Waxa weeyaan Ilaahay baa inayna ka soo qabanaya. Waxa xunna Ilaahay baa soo qabta. Dhulakan Ilaahay awowayaal iyo awowayaal waa ku noolayn, waa nabadgelyaanu ku noolayn. Waxaanu annagu ma aqoon maxay Diyaaradaha kanu iskama iman keenay iyo wixii falkaa geystay, iyo wixii falkaa geystay inuu Ilaahayna ka soo qabto. Aamiin dhahaya, aamiin dhahaya. In Ilaahayna ka soo qabto oo Ilaahay ummadda ka qabto oo Ilaahay ummadda ka qabto. Waxa weeye waxa ma geysan. Inta aan ka iqinay ninkaasu nin ehelu salaadu ahaa, cidima ilaalin jirin gurigiisa. Maxay ahaytaanay iridiisu ilaa iyo 11-ka habeenimo aan ku dhaafayey isaga oo fadhiya oo aan cidi ilaalinayn Ilaahay mooyaane. Waxa weeya nin cid baa ciddii loo adeegsadayna Ilaahay ha soo qabto. Cid baa loo adeegsaday, maamuladu iskama iman. Maraykan iyo Imaaraad iskama iman oo ma dilin, cid baa loo adeegsaday. Ilaahay hayna ka soo qabto, Ilaahay inta kalena haynoo badbaadiyo. Ilaahay naftani waa go'aysaane, war hadla oo indha shareeradana qaadanaysaan iska roga oo hadla oo shucuurtiinna muujiya oo balwaddiinna daacad u noqda oo qabta oo Ilaahay hayna ka soo qabtay cadowga, cadowga Ilaahay hayna ka soo qabtay.
Waxaa halkaa baxadkaa noo soo saaray wakhtigaa kulul dhibaatadii naloo geystay oo loo geystay caaqilkayaga nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo loo toogtay sida khawaariijta loo dilay, hubkii lagu garaaci jiray, yaa hubkii lagu garaaci jiray Calmiskaad maanta isaga lagu toogtay, isagoo nabadoona oo aan ninna dhibaato u geysan, hantina ka haysan, dibna u geysan lagu toogtay. Dalkayga saxiixi maayo Deni ku toogtay, Deni ku toogtay, Deni wuxuu ku toogtay oo ugu soo diray daroonta ugu soo diray Deni. Dalkayga saxiixi maayo, cidnana ku wareejin maayo, Imaaraadna male, Imaaraadna male, dad baa leh baa lagu dilay. Yaa ummadda Ilaahayna wax loogu talagalay maaha, muslim islaameed wax loogu talagalayna maaha. Denina ina Calmadow ku shubay Calmiskaad oo ku dhammeeyo, qaybina cagalaad ay Warsangeli, qaybina ku maqan tahay. Maanta inuu u soo dhigto nabadoonnadii, odayaashii garhgaydhii u soo dhigto oo weli diyaaraddiina ku wareegayso. Yaa waxa weeye waxaanu geysanina ma jirto. Waxaan leeyahay Maxamuud Harti baa jilicsanaanta Maxamuud Harti baa lagu arkay.
Waxaan idiin sheegayaa nabadoonku Al-Shabaab ma ahayn, lama shaqayn jirin, ma oqoon, nin dalkiisa iyo dalkiisa nabadgelya buu ahaa. Dalka saxiix baa la yidhi, wuu diiday, waa la doonay, waa la dilay. Kuwo kala mid kalaa buran ilaa shalay loogu wareegayaa, mid kalaa baran laga doondoonayaa, saddexdii nabadoonoo hadlaa la doonayaa. Waa la og yahay, waa la og yahay. Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo.
Nabadoonku wuxuu macnaha ka soo horjeedaa dhammaan inta waxay la xeeriyo, wuxuu ka soo horjeedaa diinta Islaamka, oo sababtoo ah ee qofka maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisaba iyo hantidiisa way dhowrtay, taa waa lagu gafay. Laba, waxay ka soo horjeedaa dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, sababtoo ah nabadoonnada iyo dadka birmageedada ah ayuu kow ka ahaa iyo cuqaasha, macnaha inay birmageeda yihiin dhaqanka Soomaaliyeed kuma jirto macnaha in lagu xadgudbo. Laba, wuxuu ka soo saddex, wuxuu ka soo horjeedaa dhammaan macnaha shuruucda Soomaaliyeed amase xuquuqul insaanka, ama wuxuu ka soo horjeedaa Puntland, dastuurka Puntland. Taasna waxay caddaynaysaa macnaha gobolka Sanaag iyo dadkiisu inaanay wax xasaanada ama wax xuquuqa ku lahayn dastuurka Puntland. Taasna waxay caddaynaysaa nabadoonkii dhammaa ee macnaha ka mid ahaa nabadoonnada Puntland, isagoo wax dembiya lagu hayn, isagoo wax caddayna lagu hayn, in loo dilay si arxan darro ah. Tan saddexaad, waxay fariin u diraysaa dhammaan inta ka soo horjee inta ku jirta dowladda Puntland iyo oo macnaha u haysata inay sharci ilaalinaya iyo xasaanad haystaan. Taasna waxay caddaynaysaa macnaha inaan xasaanad lahayn, meeshii la doono iyo goobtii la doono lagu dili karo, loona adeegsan karo wixii la doono. Waxaan leeyahay dadka gobolka Sanaag degan guud ahaan iyo gaar ahaanba, waxaan leeyahay macnaha in arrintaa ka dhiidhiya oo ka macnaha meel uga soo wada jeesta. Danina waxaan leeyahay waxaas aniga nama qabato, sidaana kuma sii wada joogayno.
Kan Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, Ilaahay inuu naxariisto, waan uga tacsiyaynayaa eheladiisii iyo qaraabadii. Waxa weeye arrin aan weligeed la maqal baa maanta dhacday oo uguba. Waxaan leeyahay arrintaana Baa ka dambaysa dadka ku naaloonaya oo Warsangeliga ku naaloonaya. Imaaraad baa qarxiyey oo Imaaraad baa duqeeyena. Waxaan leeyahay, Imaaraad waa la idin adeegsaday, Deni baana idin adeegsaday. Waxaan leeyahay, ha la ismuujiyo Warsangeli, ha ismuujiyo, ha ismuujiyeen maanta. Waxa ma maqashay ninka qayrkii loo xiro adiguna soo qoyso? Halkaasaa wada maraysaan, mid isina iyo mid suldaana iyo mid dhallinyaraaba.
Wabarakaatu. Waxaan leeyahay dhammaan maanta waxaa halkan noo soo saaray shucuurtayada inaan muujinno sababta ay ku tahay Dani faragelinta uu nagu hayo caaqiladii, haddii aaba qadarkada leeyahay, madaxdii, sida uu noola dhaqmayo kuma jirayno. Wixii laga bilaabo maanta tallaabo sharcilaanu ka qaadanaynaa, waa iska celinaynaa. In badhna lagu laayo Calmiskeed, madaxdayeena lagu laayo dalkayaga uma qabanno, mana doonayno. Annagaa dalka iska leh, annagaana u dhimanayna. Waan la saxiixayn, waanaan Dani ka mis qaadanayn. Wixii Alla iskaga keen reebo Dani baynu arki doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada duuba, mudaharaadkan ayaa ku soo aadaya xilli dilka caaqilka ay ka soo wareegtay muddo 50 saaca, welina aanay jirin cid dilkaasi sheegatay. Sidoo kale bulshada ayaa banaanbaxyo ay xilliyo hore dhigeen waxay ku sheegeen inaan Puntland amnigooda damaanad qaadi karin.